Ku jiray baan arkaya oo lahaa yoocada ma soo gaari kartaan oo hanaga xanaaqsinina. Waxaan u malaynayaa waddankeenu cidna ma maslaxayno, cidna kama cariisinayno, cidna duulimaad kuma nihin, laakiin intii dhibaatada ku walaalowday iyagaa dar allow jabay. Jabhadda magaalada Laascanood ee bariga Sool joogtaana halkaa dhaafi mayso. Qofku magaalo uu ku dagaalami karaa, laakiin de waddan kuma dagaalami karo. Taa ha ogaadaan. Reerka isa soo bahaystayna ha ogaadaan xuduudka Somaliland aqal keliya inaan lagu ogolaanin. Waxaan arkay maalin dhoweyd dad ka hadlaya, muxuu ahaa, Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaalo Somaliland, cidina kusoo dhici mayso, sidii Laascanood noqon mayso. Marka intaa laga yimaado, waddankeenu halkuu marayo waxaad moodaa inay dibidhac yaray nagu yimaadeen. Taasina waa wax caadiya oo haddii jeer markii dee dowladda kala bedelo de waxbaa dib u dhaca, waxna hore u socdaan. Dowladdu inay ku dacwootaa loo baahan yahay. Anu taasaan aad u rabaa in ay dowladda ogaato inaynu haysano sharciyad aynu ka duuli karno iyo sharciyad aynu ku dagaalami karno. Taasina waa markay dowladdeena iyo qurbajooggeena iyo qolqoljooggeennaba isbarbar joogsadaan, ay dadkuna arkaan inay wixii naga go-an yihiin, waxaynu haysanana aynu waxla doonayno. Qofkii sidoo kale kaa kugu jira wuxuu yidhi, waxaanu nidhi Soomaaliya iman doonta haddii ay Soomaaliya ka Somaliland hadday ka tagto. Waa been. Marka hore waxa lagu tala jiray oy islahaayeen waxaad qaban karaysaan wadanka dhan ee Somaliland amba waxaad wiiqi karaysaan wadanka dhan ee Somaliland. Tii markay socon weydayna waa muxuu ahaa afgubaadsi, muxuu ahaa halkaa hanoo soo gaadhin iyada.
Fatxiyay, markaa maqladan inala dagaalantay ee bariga Sool mise Soomaaliya meesha ku jirtay? Bariga Sool waa lala socday, Puntland way meesha way marisay ama magaca Daarood oo dhan baa marayay, waynu ognahay oo Daarood arrintaa kuma kala hadhin, inkasta oo ay ku khasaareen oo yacni iyaga laftigoodii Puntland iminka iyadiibaa calool xumo iyo dhibaato haysataa dhacday anyway.
Dee labadii dib ku heshiiyaa inaad ardar oo culuuban soo ma?
Hahay, markaa iminka qolada markaa Somaliland baa qaban kartaan, ma kuwa Daarood baa mise xitaa Soomaaliya arrinka kula jirtay? Halkaa bal yaro kaleer garee.
Waa kaa sax. Haddaba marka hore waxay ka unkantay reerka Daarood, laakiin Soomaaliya quwadda markii xolo laysu keenay ee dad laysku keenay, Soomaaliya iyaduna u jilib dhigatay. Ilaa waxa weeyaan haddaan maanta kuula imaado weel wax yari ku jiraan ku idhahdo ila buuxi, waa wax dhici kara. Laakiin dad tiraahdo un dee ciidamaya Soomaaliyana si muxuu ahaa dadna nagu caawiyo xoolo, dee ma dhacayso. Markaa garo oo marka iyagu dabada iska soo mareen waxay hayeenba keeneen, yes, Soomaaliya kula jirta in adeero ilaa maanta kula jirta. Taasina waa wax cad. Markay kuu sheegeen ay ku leeyihiin waxaanu nidhi Soomaaliya iman doontaa, qof yalla baa yidhi baa laga yaabaa, laakiin aduu wax la rumaysan karo male dadka Soomaaliya ka yimaada. Marka waa arrin Soomaaliya oo dhan ay ku jirtay, waa arrin Soomaaliya oo dhan ay ku fishilantay. Dee Jabuutina maanta ay la muxuu ahaa cantilaabka ay la jiifto. Haddaba inagu ma ognahay talow cidday nagu soo duushay? Inagu talow ma ognahay dadkay nagu duulimaadka ah ilaa maanta? Yaan laysu kaa gaabanayn ninka muxuu ahaa jooga Puntland, yaanu kugu sheekayn anaa ka maqan amba anaan rabin inaan kula dagaalamo. Waa been waxaasi. Markii wax walba la sameeyey inaadeer ee laynala dagaalamay, ee laynala dagaalamay, ee la liicin waayey waxba, ay la yaabeen muxuu ahaa Gooja Cadda inay galeen, laakiin Gooja Cadda sidii lagu galay waa la garanaya. Ay la yaabeen in Gooja Cadda galeen, dee halkay kale mari karaan ay tegi karaan waa meella. Wixii wax socon waayey buu noqday, wixii wax noqday wax continuous ah. Waayo shaygu markuu socon karo in adeer ee dagaal geli kartid, eed ku jiri kartideed sanad iyo 2 sano, 3 sano, waxan waa wax muxuu ahaa loo aasto dee xoolo ay ka dambeeyaan. Wixii markii la samayn kari waaye waa markay imanayso sheekadan ah aynu heshiina iyo aynu xoolaha iswadaarsanna u takalay. Maasha Allah ay sameeyeen duka aynaan muxuu ahaa aynu ognahay. Waxa weeyaan waxay moodeen inay dekada Berbera yaamin karayaan. Marka waa tii lagu yidhi maxay meesha Garacad miyahayd?
I know, waan ogahay.
Halkaas la adu wax walba waa la isku dayay. Waa tii lagu yidhi Ogaadeen baa laga kaxaynaya Etoobiya, waxaa looga soo rarayaa wax muxuu ahaa Central Soomaaliya. Wixii dhan way socon waayeen. Waxay moodayaan jilib reerka ka mid ah ama laba jilib oo ka mid ihi inay ka adeegtaan muxuu ahaa dekada Berbera. Waxay fahmi laayihiin dekada Berbera Jabuuti baa xataa ka adeegata walaalo, oo intay timaado meesha la yidhaahdo Wajaale ka qaata baabuur amba
Waxba Africa oo dhan bayba u adeegtaa baynu odhanba karaaba, waa Central Africa ba odhan karaaba.
Exactly, ha, oo xitaa waxa cargo baa ka tago diyaaradaha waaweyn Ethiopia Airlines ay ka qaadaa meesha airportkeena. Haddaba wax walba waa la isku dayay, laakiin waxaa la ogaaday.
Inkaadi Fadxiyay, miyaan laynagu lahayn? Waxaan moodaya in laygu lahaa maraakiibta waaweyn baa intay yani iminka Africa waa meelaha ay ugu kala wareegaan iyo miyay meelo badan iyo miya Hindiya miyaa lalahaa? Anugu runtii inkastoo aanan
Anaa warkeeda taa ku sheegay.
Anaa kuu sheegay jawaabteeda. Waxay ahaayeen inaad maraakiibta aadka u waaweyn, kuwa saliidda iyo kuwa baaci mushtarkuba, aad waxay u marayeen khadkana ugu badan. May fahantay? Haddaba anuu shaksi ahaan waxaan kuu ogahay 5 sano horteed maraakiibta waaweyne wixii alaab ay Somaliland ila baac mushtar badan baynu leenahay inaguba, marka Etoobiya laga reebo, ay baac mushtarkeenu soo qaadan jireen, maraakiibta waxaa la geyn jiray horta Jabuuti, dabeetana Jabuuti bay maraakiib yar innaga inoogu soo celin jirtay. Bal hadda tii maanta opposite-ka dhankii kale u shaqaysa inaad ero in maraakiibtii waaweyneed innaga inagu soo xidhanaysaa, maasha Allah, ee markaasaa maraakiib dhexe. Bal hadda Jabuuti iyo wixii ka sheela marinaya sidaasay isku bedeshay within 5 years.
Halkaan
Halkaas isku bedeshay inaadeer. Taasina waxaa looga warwarsan yahay xataa waxay noqon doontaa maraakiibta shidaalku inay noqoto inay horta Somaliland dhigtaan, dabeetana marba in ay qaadaan, waayo waxaa laga fikiraya
Adduunyaynu kaga khasaaray. Horta sideedaba meesha aad dan ka leedahay waxna waad kaga khasaaraysaa, waxna waad kaga faa'iideysaa. Marka anigu in aynu cid kas eg, haddaynu imika Jabuuti colaad ka qaadano oo kililka colaad ka qaadano oo Puntland colaad ka qaadano, de maxaa danahe inoogu jira?
Maya, colaad maaha, only waxa weeyaan inaynu fahanno.
Intaa hadalka eg Inan ka yari eg, waa hadalka, waa inan yaroo hadal kaftamay oo halkan marsaday. Hadduu halkan mariyay oo
Maya, waan ka helay sida uu u yidhi, waayo haddii Ha, absolute, waa sida uu u yidhi, waxa weeyaan de waa sida uu doonayo, waana inaga laftigeenu maha inaynu wixii ay ka hor nimaadno ee waa in wixii mataqaanaa dhinacyo badan laga eego.
wax dabagal male.
Inaga siday noogu badisaa, yes, waa dhulkeeni, waa Somaliland, laakiin at the same time wax ma ku helaynaa inaynu at least fogaanta ilaa adduunkuba waxa weeyaan dhul baa u dhexeeya oo dee caasimadaha laysuma dhowaado. Inaga laftigeena Etoobiya aad inoogu dhowdahay caasimadeena Somaliland. Marka anigu waxyaalaha ka doonayo maaha, waxaweyaan waa inaad wax dhex marsato. Wardaniyow, haddii kursiga aanu ku saarno oo aanu kuu hiilino, waxa weeyaan maxaad noo samaynaysaa? Dhiilka waa inay dowladdu gasho oo ay noqoto waxaynu hadhow ka midhan.
Horta anigu Anigu wallahi waxaad moodaa inagu inaynu inaga laftigeenu fashil baynu nahay.
Haya.
Wardani eg, annaga laftigeenu fashil baynu nahay. Ilmaadeerayaala, waxna under table-kaa laga wadaa, underscene baa laga wadaa, xagga yani xagga hoosaa laga wadaa. Waxna waa waxa inagu dee baraha bulshada laftigeedu iskaashi iyo propagande bay u baahan tahay. Wixii miiska hoostiisa laga wado inagu war uma hayno, laakiin waxaynu arkaynay dowladdii Somaliland oo dowlad goboleedka Puntland ay gacanta isu dhiibeen un baynu arkayn, maxaabiisna isu soo daayeen. Maadaama
Maya, inaadeera wax ka badan baynu arkaynayo.
Laftigaagu hankaaga eeg, hankaaga ha ku soo koobin. Deniyow madaxweynan kaa dhigaya, Deni dan buu leeyahay, adna eeg hadalka waxaa kusoo koobtay.
Waka. Dan baynu leenahay inaguna at the same eeg, dan buu leeyahay Dani, adiguna dan baad leedahay, dan baynu leenahay as a Somaliland. Dowladaha waxaad ula saaxiibaysaa inaad dantaad leedahay ka gaadho. Haddaad dhaqaalo doonayso, haddaad doonayso horumar technology, haddaad doonayso dhinac siyaasadeed, waa inaad dan aad fushan karto. Waxa weeyaan safaaradaha waxa adduunka loo dhigaa maaha waa guri safaaradu maaha, kama duwana guriga aad ku jirto, laakiin waxay kaga duwan tahay arrimo aad adigu leedahay oo dan u ah wadankaaga ayaad ka fushanaysaa wadankaa joogto. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya wax badan baa iskaga keen jira, inagu Somaliland baynu nahay. Si aynu u kala gurano, maadaama uu ku socdo madaxweynenimada Soomaaliya, waxa inooga meel yaalla ee aynu inagana uu inoo fulin karo ayuunbaa fiican inaynu wada hadalkeeda la galo, laakiin inaynu mataqaana waayo Xasan Sheekh bada inaga u hiilinayna. Somaliland baa wadatay Xasan Sheekh markuu soo baxay, laakiin dhinaca kale
Inaad eeg, Somaliland may wadane. Dadka waxa watay horta niyow idinka dowladnimadeena idinkaaba waxaad moodaa inaa aada u jilcinaysaan. Innaga laftigeenu Somaliland may wadano, Somaliland Xasan Sheekh meesha may saarin, laakiin dadka dirta ah ama Isaaqa ah ee jooga matalaada ku leh Soomaaliya jooga meeshaa jooga calooshooda u shaqaystayaasha abaa dee u shaqaynayeen haddii baytay innaga laftigeena dadkeena shacabkiina waynu ku sabootay in ay Laakiin dowladda Somaliland Ha ka dhigina inta dowladda Somaliland la shaqaysay.
Waa dir ahaan. Inagu Somaliland ma joogno. Maya, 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 dir ahaan baynu kula shaqaynaynaa, waayo eeg ummadda way
Dowladda Somaliland lamay shaqaynin, lamana shaqayn karto. Dowladda Somaliland lama shaqaynin Xasan Sheekhna.
May Dowladda Soomaaliya, inaga haddaynu Somaliland waxa weeyaan inaga laftigeenu waynu u baahannahay inaynu noqono laba mataqaana wadan oo kala guranaya. Ha kala gurtaane, haddana uu aad helayso qof mataqaanaa waxa weeyaan ku labi gareeya. Adduunka waxaa la dhigtaa meel qof adiga ku aaminsan ama mataqaanaa siyaasadaada fahamsan ood ka dhaadhicin karto. Maaha because of waxay noqonaa isku mid maaha because Somaliland baa daciifa. Dowlad to dowlad weeyaan, dowlad to dowlad. Dadka shicibka ahi Wax badan difference badan ma sameeyaan, laakiin dowladdu waa inay dowlad kale la dhiilgarayn karto, ama ictiraaf ha ka hesho ama dhaqaalaha ka hesho. Iyaguba wuu kugu tashanaya. Waa adigii maqlaya Xasan Sheekh intuu dhex istaagay Soomaaliya uu lahaa dekada Berbera sabalaayarkeeda ilaa iyo halka noogu na soo gaadho oo waa dekad weyn. Muxuu ugu xisaabtamayay? Waa dhaqaale ahaan. Innaga laftigeenu maaha inaynu halkaa ka marnaano, maaha Soomaaliya jeceshahayo kanaynu samaynayna. Inagu dan baynu wadanaa, danteenna waa inaynu ka dhex fishano. Hadday xitaa Jabuuti noqoto, waa inaynu danteenna waxa la duqsigu fuudka waa la muxuu ahayd dantiisa ugu jiraa. Danteenna waa inaynu meel kasta u galno aynu u caga dhigno in adeero.
Bashiir baan siinaya, soo qabo.
Anigu ku yara socdaa.
Ha ku soo dhawaab Axmed Bashiiro.
Kala gorgortano oo aynu sidaa gorgortankeenu kaa uu noqdo weeyaan. Ma arko inaynu inagoo dowladda ka codsano ama uga kaambeyn garayno inay ictiraaf inoo raadiyaan, laakiin halkaa angal yaroo kale ayaa jira. Inagoo dowladda under hoosta shicibka caadiga, shicibkeena caadiga in la mobalays gareeyo oo la yidhaahdo dadka xaggaa jooga ee maxay ahaydtay reer dirka ah si hooseyd ugu kaambeyn gareeyo oo arrintaa hoosta ka kaambeyn gareeyo, campaign ah under the table laakiin aan muuqanin, oo haddii kale because dadka shicibka halkaa jooga ama dirka halkaa jooga reer Somaliland ma matalaan, oo dee waxay noqonaysaa inaynu markaa dowlad goboleed toosa noqono haddaynu campaign toosa la gallo, ma fahantay?
Aha.
Laakiin si kale ama salaadiin hoosta ha laga diro ama wax kale ha la diro, in influence lagu yeelo oo la farageliyo oo siyaasadeeda la jiheeyo iyadoo aynaan muuqanaynin ayaan anigu soo jeedin lahaa.
War inaynu hoggaanka u qabanno oo jahayno innagaan muuqanaynin oo daaha hoostiisa oo daaha hoostiisa wax ka hagayn.
Absolutely, saasaan arkaa. Daaha hoostiisa daaha hoos daaha hoostiisa in laga hogaamiyo.
Eeg, Soomaaliya faragelin bay inaga deen weye. Anigu waxaan qabaa hadda Lafta Gareen soomuu diidin Soomaaliya ku dirto oo sabood garayso oo meeshaa waa in la kala diraa, wallahi bilahi, meeshaa waa in la fariisan gareeyaa oo Soomaaliya ka shaqaysata.
Ah. Ha, meesha waa in la fara waa in toos loo farageliyaa hoosta, laakiin under the table aan cidina ku arkaynin, cidina ku magaranaysaa ay ku ogeyn. Waa in dirka la influence gareeyaa, ciddii kale la influence gareeya, laakiin aan cidina ku ogeyn ee janalo qarsoon aad martaa. Intaasaan markaa doonay soo kobo.
Ha, nimanka iyaga laftigooda araarayda meeshaa dee ku dulman, iyaga laftigooda aynu soo kicinaa.
Ha, ha, oo markaa kaynu inagu doonayno aynu meesha saarnaa.
Eeg hadda warniyu dadka reer dee ha, eeg innaga laftigeedu dowlad goboleed.
Maashaale, waa inaynu close friends ka samaysano dad Somaliland u lobby garaya. Taas waxaynu u baahan nahay.
Ha, eeg Daahiro ku socoynaa deer waa qardhaasani maba joogtee, because aniga xaggayga waxaabad moodaa inaynan jooginba xitaa bidhaan ahaan.
Mawduuca inaan iga yara dabageeyin yar intii in dambaan kasoo gaadhay.
Wallahi in adeer mawduuca waxaan uun iska xaaladan horta meeshan shirkii shalay ka dhacay iyo hawlihiisa waan ka hadlaynay. Me shirna ma ahayna dee meesha dadka filli wardhiig isugu yimi. Warar wanaagsan oo inantaa degmana siisayna way iska jireen oo aad wanaagsan xagga Somaliland, hadday MOU-gii tahay iyo haddii ay tahayba xagga halkaa degmo ama waxaynu ka sugaynaa wararka. Adigu bal maxaad war haysaa?
Maya, anigu kolley horta shirkan ka dhacay Xamar intaan ka warhayo shir aan caadi ahayn weeye. Waa shirun loogu gogol xaadhayay marka ugu horeysa inay wax aan dhici karin oo ah ma garanaysaa, waa shir aan caadi ahayn ay doonayaan inay uun eegaan bal inay samayn karaan doorasho maxay ahayd toy qof iyo coda oo gurgurta doonayo inuu kasii dhaadhiciyo qolyahan. Qolada tan labada buurood dhexdeeda magafayaasha ahee jooga ee bariga Sool joogtaana odaygii horkacaya waxaa laygu yiri markuu meeshii tegay hogaamiyaa lagu sheegay, marka si official ah maaragtay ugamuu qeyb gelin.
Saddex magac baa loogu yeedhay, saddex jeer, saddex wax baa shir jaraa'idadii ay qabteen hogaamiyaha iyo adigu maamulaha wax wada uun wada noocaasoo midhaa, qofba wuxuu doonu ula kacay ku soco.
Ha, inana magafaynu ugu yeedhaynaa moogta magafaha.
Inagu waa magafaha, waa magafaha, hogaamiyaha magafayaasha.
Ha, marka horta ha, marka halkaa inaanay wax macno lihi ka shaqaynaynin oo aanay ka soconin way inoo muuqataa, isaguna aanu macno badan samaynayn. Marka inaynu horta kaa kuba mashquulo maaha, waayo waa iska faashil. Waa wuxuun gacan kurimis ahoo la doonayo in la macmaco, ma garanaysaa, laakiin aan shaqaynaynin. Anigu markaa kaa ku dheeraan maayo.
Arrinta runtii aada iigu mudan waxay ahayd arrintaa aanan soo gaadhin MOU-gii oo Faysal Cali Waraabe uu ka hadlay, magaranaya inaa arrintaa ka hadasheen oo
Faysal Cali Waraabe, imaqal Daahirow, Faysal Cali Waraabe doraad buu hadlay san ka warayo. Inantan degmaa nooga warantay, warar wacan baa laga soo sheegay. Qoladii Etoobiya way soo hadashay. Xalay laftigeeda qof baa ina yar taabsiyey oo yidhi Etoobiya way tiri Somaliland. Xalay laftigeeda qof baa inagu yidhi arrimahaas imika meel wacan oo dardar bay leeyihin baa la yidhi, oo Etoobiya waxay tiri hadda yani hadda hala howlahaba, inkastoo aanu diidaynaba in wax baxaan oo de meeshu cadow bay yeelatay oo halkana de cadowga Somaliland aad bay u dhegeystaan oo Xasan Sheekh baa xitaa dhegtiisa keenaa layidhi, ma garata? Marka hawli hadalkii Faysal arrimo badan baa kasoo noqday. Maybe madaraad buu hadlay Faysal horta mise shalay buu hadlay horta?
Maya, waxay ahayd habeen hore saan ka qiyaasayo.
Waan gartaa.
Markaad kolley dee isagu wararkii uu sheegay saddex qodob buu ka hadlo. Wuxuu yidhi un maamul goboleed baa laynagu wadaa iyo ictisaam bayna qabsatay oo dalkii la wareegtay iyo arrintaa MOU-ga oo uu yidhi dee intii uu sheegay aa wada maqlayseen. Marka haddii dee arrimaha ay wax iska bedeleen, taasi aniga igu mudnayde oo ay warar wanaagsan ka yimaadeen. Markaa dadka kalaan siinaya insha Allah, waan dhegeysanaya bal wixii dambe soo baxa.
Waayahay. Waxaan siinayaa bidhiidh dhimbiil, dhimbiil baan ujeedaa, dhimbiil, dhimbiil. Bal qofkan maxaa u qoran? Naste nasiib, nasiib miyaa? Nasiib. Qofkan 16 u horeyso, 16 ilaa maanta wuu saaran yahay, mana hadlayo, ma soo baxayo. Maxaa kasi ah? Waan tuuraya horta. Okay, waayahay. Fadxiyay soo bax. Injineerow, bal markaa time hesho soo bax. Dhimbiila soo bixi waa. Waana qoladan Dhulbahanto idinma soo qorin.
Asalaamu calaykum inadeer, waan salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Horta wadankeenu waa maasha Allah, waa waxaanu nahay dee wadan degan. Wiil marka hore
Maanta iyaguna kaadidii bay ku dhashiinoo shiplinekii ka gudbasay halkan Baabalmadabka ayay kala jareen, soo maaha? Maanta Trump wuxuu yidhi, war waana idinka joojinaynaa garaacay balaag. Hadda waa nimanku shalay tolo ku lahaa waa argagixiso, siyaasad buu ka rabaa, soo maaha?
Halka waran adduunyada dhan waa caynkaas hadee.
Aad iyo aad. Marka inaad sidaas mooyaane, imika eeg dowladdeena haddii ay wax kasta maaragtay inform intay inoogu dhigto iyadooban qaylin oon microphone qaadanin, annaguna iyagaan daba soconaynaa, iyagaan daba soconaynaa. Whatever they decided, yes, dowladdeena daba taaganahay baan odhanaynaa. Marka dadkii walwalka waxa ka yara keenaya xaggan, ma aragtay, waxbaa laga hadlaya imika Etoobiya baa maanta laga hadlay, waxbaa la isku soo sawiray, xidhiidhkii baa lasii kordhinayaa baa la yidhi. Waan ogahay ina maaragtay la daboolayo oo ay uu dhaqdhaqaaq jiro, haddana maaragtay war cad oo dadkii ay yidhaahdaan waxbaa jira MOU-du.